Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kormeereen cisbitaalka guud ee magaalada Luuq, waxaana ay u kuurgaleen xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira cisbitaalkaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Maamulka degmada Luuq ayaa booqasho ku tagay cisbitaalka guud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Booqashadan oo ahayd u kuurgalidda xaaladda bukaanka jiifa cisbitaalka, ayagoona mid mid u dul istaagay bukaanka jiifa cisbitaalka si ay ula qaybsadaan dhibaatada caafimaad. Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Garuub, ayaa sheegay inuu la qaybsan doono dhibaatooyinka bukaanka, islamarkaana Ilaahay uga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo, islamarkaana ay la garab istaagi doonaan hiil iyo hoo intaba.
Waxaan maanta soo booqanay isbitaalka degmada Luuq. Booqashadanaas oo ku saabsan inaan u kuurgalno xaaladda ka jirta isbitaalka iyo waxa weye baahiyooyinka uu u baahan yahay isbitaalka inaan wax ka ogaano. Waxaan booqanay bukaan jiifka iyo bukaan socodka iyo qeybaha kala duwan ee isbitaalka ka kooban yahay. Wuxuu u baahan yahay isbitaalka, baahidiisa waa fara badanta, waad garanaysaan isbitaal dhan oo meel degmaa ku yaalo baahidiisa lama soo koobi karo, sababtoo ah community uu shaqeynaya dareemi kartaan. Laakiin baahiyaha haddaan dhahna ku aragnay waa baahiyo wax laga qabtay intooda badan, una baahan in wax laga qabto mar labaad iyo saddexaad. Waxaan mahad ballaaran celinayaa maamulka isbitaalka degmada Luuq kaalintoodii mugga lahayd ka qaatay inay ugu shaqeeyaan shacabkooda iyo bukaanada soo dhacay 24-ka saac u taagan, iyagana waa ku bogaadinaynaa. Hay'adda Turkeer oo isku dhabar jebisay isbitaalka muddada 27 sano ahaydna abaal weyn baan uga haynaa iyadoo lafskeeda. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka, sida ay 24-ka saac diyaarka ugu yihiin inay shacabkooda iyo dadkooda iyo waxa weye bukaanka soo dhaca inay u adeegaan sida ay ugu danaynayaan. Taasna mar labaad iyo mar saddexaad waa ku bogaadinaynaa maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya.
Aad baan idin uga mahad celinaynaa maamulkana soo booqday isbitaalkana. Haddii wuu shaqaynayo indhihiinaad ku aragteen. Waxaanu dadaalaynaa wixii haddii dulduleelo jirana, haddii qofka asaga isma kontaroole, de maamulkan wuu naga sixi karaya, wuu noo sheegayaa wixii maarata dulduleel. Annaga waan yeelan karnaa dulduleelo. Inuu isaga maamulka degmada naftadiisa gacan buuna siiyaa. Waxyaalo badan uusan naga caawin yaa jiro oo maarata ku saabsan isbitaalka dhexdiisa, waa iyaga ay bixiyaan oo problemo qaarkood markay soo baxaan runtii cabashada aan u geyno way ka jawaabaan. Waana aad baana nooga mahad celinaynaa, waana kasii codsanaynaa inay noo sii wadaan macnaha inkay waxyaalaha nagu soo baxa oo annaga dheeriga naga noqdo inay maaragtay ay naga caawiyaan.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.